Aweys Madaxey waa qof akmil, qof Ilaahay dhammaystiray waaye. Meel uu la-yahay male. Maxaa ka halaysan? Sidaad u noosha u nool yahay, sidaad u shaqaysto u shaqaystaa. Maanta waa nin isaga la buunbuuniyo. Waa inaad yestid maahan, inaad ku jeejeestid maahan. Inaad ka hore kan cayili kana inta ka baxay, waxyaabahaas gabadha ka sheekeynaysa. This guy maxaa keenay inuu Aweys Madaxey usoo daro programka? Maxaa keenay? Anaa idin sheega waxaa keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtiin waa salaamantihiin. Channelku waa Soya Films Studio channel, aniguna waa saaxiibkiin Xasan Soya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada iyo weliba video cusub, muuqaal cusub kusoo dhawaada, daawadayaal. Balse inta aanan videoga gudagelin iyo weliba muuqaalkan idin haayo iyo sababta aan uga hadlaya, waxaad hal mar subscribe la aadaan inta i daawanayso oo ku xiran Soya Films channelka shaashada aad ugu jeedo oo ah Dawsa Channel. Dawsa Channel, Dawsa Channel waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay soo bandhigtaa waxyaaba aad ku qanci doontaan. Sababtu waxay tahay channelku aniga waa booqday, waa ku qancay. Macnaheeduna ma ahan ani haddaan ku qancad inaan ku qanacda, laakiin waxaan ka wadaa markaad naftaada wax ku qanacdo, waxaad og tahay walaalkaani inuu inta badan ku qanci doono. Macnaha Dawsa waa gabar aad iyo aad u dadaal badan, waxayna jeceshahay inta badan in ay dadka la wadaagto videoyo qurux badan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, channelkaas hala booqdo, subscribe-kana hala saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kaleetana waxaad subscribe garaysaan channel hee aad weligiin iga sugayseen. Channelkan weligiin aad iga sugu jirteen, idinka codsigiina lagu furay. Haddaad ogtihiin, waxaad mar badan soo qorteen commentiga, waxaad noo sheegtaan bar YouTube oo aan ka heli karno aflaamta af Soomaaliga ah oo Soya Films ay turjunto, musalsalada iyo weliba filimada. Mar labaad aan ku celiyo, daawade, dhowr jeer waxaadna weydiiseen channel aad ka daawan kartaan aflaamta af Soomaaliga, Hindi, Maraykan, Mexican, Jamaican, wuxuu raba ahaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo na weydiin jirtay sidoo kale musalsalada meel aad ka daawan kartaan. Okay, haddaba waxaan idiin sameynay channel YouTube aad ka heli kartaan filimada af Soomaaliga aan soo gelinayno. Fadlan ha lagu yaaco channelkaas, ha la booqdo, subscribe gareyso si aad mar dambe ii weydiinin meesha aad ka heli karto filimada af Soomaaliga oo aan turjunno. Waad mahadsantihiin. Channelkuna shaashaduu saaraya waa Soya Films Music and Movies, Soya Films Music and Movies. Channelkaas subscribe gareyso haddii aad doonayso filimada annaga aan turjunno iyo musalsalada. Musalsaladiinu coming soon halkaasay saaran yihiin, halkaasaad ka heli kartaa ayagoo si caadina markaasa oo xalqooyinna waan bilaabayna, laakiin marka hore channelka subscribe gareeye oo ha lagu biiro. Waad mahadsantihiin. Sidoo kaleet Warmoog channel, Warmoog channel ha iga iloobin. Warmoog channel waa channelka keliya oo ayaamahan aan idinkala hadlo, halee subscribe gareeye. Waa tahay, daawadayaal, waxaan ka hadli rabaa video quseeyo Aweys Madaxi. Horta anigu inta badan waxaan ka hadlaa waxyaabaha ani itaabtay oo ani aan dhibsaday ayaan inta badan ka hadlaa. Saad ogtihiin, Aweys Madaxey hadda ka hore xadgudub lagu sameeyey ayaad idinku ka doodeen, aniguna aan ka dooday. Runtii wallaahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaalidu inay ku jiraan dad damiir iyo dhiig badan. Ma ogtihiin Aweys Madaxey haddii annaga aanan mudaharaadi lahayn ma uusan helihin lahayn xaqiisa. Ana horta mudaharaadka boor dhejiyaan ka ahay, boorka waa soo dhejiyey, laakiin waxaan ku faraxsanahay oo aad aan ugu faraxsanahay in aad idinku taageerteen, aad qayliseen oo aad dhahdeen waa in Aweys Madaxii sidaas loo sameeya, waa in Aweys Madaxii loo hiiliya, waa in Aweys Madaxii xaq laga gal la soo celiya, waa in Aweys Madaxii la raaligeliya. Wixiina way fuleen. Wow, waraa markaan ugu talagalna waa isku danaani karnaa ilen. Aweys Madaxii markii loo dooday kadib xaqiisii wuu helay. Okay, Aweys Madaxii muuqaal kale oo Aweys Madaxii quseeya ayaan doonayaa in aan haddana ka hadlo. Muuqaalka muxuu yahay marka? Horta dhalinyarada maanta YouTube leyda ah ama youtuberska ah cusub oo YouTube channelada furteen, horta everyone has YouTube, lakin I don't know why qof walba hadda YouTube uu furtay. Saan u maleynayo way fiican tahay horta in dadkao dhan YouTube kusoo yaacaan, la wada shaqeeyo, activity la muujiyo, qof kasta talentiga uu leeyahay uu soo bandhigo. I agree. Aniga horta waa aaminsanahay, waana ayidsanahay, waana taageersanahay arrinkaas. Waxaa daawaday muuqaal ay gabar iyo wiil dhalinyaro ah oo YouTube soo saareen aan daawaday. Saan u maleynayo gabadha lagu wareysanaya, waxaana la weydiinayaa inta badan gabadha rag six pack maad jeceshahay leh, ragga oo xasooy oo kaleeto oo six pack aan shaqo ku lahayn oo gymkaba aan aqooni meel uu ku yaala maad jeceshahay, waxyaaba something like that la weydiinaya. Okay.
Sidii wareysiga loo soo waday, waxayba arrinta tagtaba in la isweydiiyo hebel ka waran, hebel ka waran, hebel ka waran. Horta waxaa qalada markii la sameynayo wareysi ama muuqaal la isweydiinayo ama qof barnaamij lagu martiqaado, horta waxaa qalada in dadka qaar la laaco oo la taabto sharaftooda la taabto. Horta waa qalad. Labo, sharaf waxaa sii dheer moral. Waxaa qalada qofka inaad taabato moralkiisa iyo qalbigiisa, wax wuxuu dhimaayo, iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa intaba qofka inaad taabato ma ahan markaad shaqadaada wadatid. Waa la shaqaystaa, waa run. Social media soo fariiso, dadku waxay ku qancaan soo bandhig, laakiin qof ha dhaawicin. Teeda kaleeta, ani waxaan la yaabay, so difference ways ma laha oo lagu soo bandhigo talentiga. Macnaha, tusaale ahaan, channelku khasab maaha besle inaad lagu soo hadda haddaa ani soo dhiga kawar every time, haddaa ani le inta soo fadhiisto oon hadla kawar, maybe inaadan ku qancin, because of waxaa loo baahan yahay isbeddel. Waxaa loo baahan yahay inaan baxo, muuqaalo banaan sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in aan soo sameeyo aflaam, filimo ila qosolo, riwaayada iska caadiya, waxyaaba dhacdooyinka hadda socdo markaas la xiiseynayo ka turjumayo. Sidoo kaleeto inaan soo sameeyo wareysiyo, barnaamijyo martiqaada dad lagu martiqaadayo. Yani waxaa ka wadaa waxaan sidoodaba inay isbabedel leeyihiin al rabaa hadda. Laakiin dhalinyarada YouTube-ka badanaa waxay sameynayaan, qofkuu soo fadhiisanaa ama qofuu aflagaadeynaa ama qofuu dacweynaa ama waxbuu sameynaa ama qof wax u dhimaa ama qof masaakiinaya caafimaadkiisa iyo xaaladda ku jiri, waxyaabahaasaa la taabanaya. War adduunka meel dhan oo waxaa jirto dadka dhimirka la, dadka disableska ah, meel dhan oo waxaa jirto lagu tixgeliyo. Waxaa loo qabtaa showyo, waxaa loo qabtaa programyo, waxaa loo qabtaa bandhig faneedyo loogu niyad dhisaayo, kadibna waa loo sacbiyaa. Everything qofkan oo soo bandhig waa loo sacbinaa le. Qofkan wax kasta oo soo bandhig waa lagu farxaa, because of waxaa barnaamijka loo qabanaya, loo maalgeliya, malaayiin dollar lagu bixiya, waxay tahay dadkooda disableska ah inay moralka u dhisaan. War laakiin annaga qof maanta macduura ama masaakiina markuu social media isaga geesnimadiis ku imaada, xataa oo isaga dadkiisa hor imaadana, waa bahdilina. Waxaa la leeyahay curyaanka, weershaha, indhoolka, jiiska, waxyaabahaasaa la dhahaya. Waxyaaba qofka niyadda ka dilaya inaadan dhihin. Horta diintaada iyo dadnimadaada iyo iimaankaagaba sheegayo in aadan dhihin. Marka wiilkan iyo gabadhan siday baashi u soo wadeen iyo waxay ku keenayaan Aweys Madaxii muxuu ka qabaa masaakiinka? Bal horta muuqaalka ila daawo. Ani intaanan go'aan, ani intaanan ayaga wax horta dhihin, la ballamin, la dardaarmin, la caynin, wax laga sheegin, bal horta waxay sameynayaan bal.
Mise inaa intaas joogtid? Isaga wuxuu ku jawaabay, haddiiba aan caafimaad qaboo dheh, waxaa laga bara cudurrada guud, wax cudurka lagama helin ninkaas.
Haddii aan caafimaad qabo sidii ahaana uu yidhi.
Sidiisa doo ahaa la tahay ficnaan lahayd be 300 kilogaram qof bini aadana ka bad intuu u dhaafi karaa. Asiga wuxuu rabaa, waxaa rabaa oo dheh, adduunka had 300 ahoo dheh inaan kasii bato, inaan 500, 600, 700 inaan tago.
Inaan sii
Xataa haddii ay ii noqonayso dheh 1000 kilogaram inaan gaaro dheh, waa rabaa, iska rabaa.
Hadda Aweys Madaxii oo kale hadda haddii lagu dhihi lahaa.
Fiiriya hadda gabadha maantana waxaa la isweydiinayey, videogu uu dheeryahay, waxaa la isweydiinayey su-aasha waxay ku saabsaneed nin cayilan ay ka sheekeynaysay, nimaa 300 kilogram gaaray, nimaa saas sameeyey, ninaa hadda ka hore kan cayili kana inta ka baxay, waxyaabahaasay gabadha ka sheekeynaysay. This guy maxaa keenay inuu Aweys Madaxey usoo daro programka? Maxaa keenay? Anaa idin sheegay waxa keenay. Waxa keenay waxay tahay, asi wuxuu ka rabaa cinwaanka bes uu kusoo qoray gabar saas dhahday Aweys Madaxey uu ka rabaa si loo daawado, laakiin asi ma ku fikirooyo Aweys Madaxey markuu muuqaalkan arka masaakiinkaas niyad ahaan ma ku habaari kariyaa, sidaan Allah kaa dhig ma ku dhihi doonaa, ma ku nacladi doonaa, ma ku fikiraayo waxaas dhan ma ku fikiraayo. Bes hallay fiirsado uu ku fikiraayo. Buujaadaana kuu soo hartay su-aashaa la weydiiyey Aweys Madaxi wax ku saabsan uu weydiina, dhegeyso wuxuu ku jawaabay.
Kale hadda haddii lagu dhihi lahaa caruuskiisa iyo intaba waa lagu diyaar garaynaya, ka waran bal sidee u arki lahayd?
Fiican, waxa wiili dhalinyaro magaalada Xamar joogaan ama ninkaas igala jeclaatay.
Maxaa intuu leeyahay Aweys Madax?
Fiir hadda waxaan idin sheegaya, fiir ninkaan ma fikiraha ah gabadha su-aalo weydiiyey. Qofta waa qof dumara ayadoo laftigeeda inkastoo laga rabo, maadaama ay dumar tahay, xataa waxaa rabaa inay fikirtaan rabaa, because dumarka bini'aadinimada kama socno. Saaxiibkay waa fududaaday, su-aal qaldanoo gabadha weydiiyey. Wuxuu yidhi Nin shuluq iyo nin saas loo soo wada wuxuu yidhi, bal ka waran haddii Aweys Madaxii lagu dhaho guurso? Wuu og yahay no, markii su-aashaas uu weydiiyo wuu og yahay inay caytami doonto. He knows, that's why uu weydiinaya gabadha su-aasha. Okay, maxaa loogu jeejeesaa marka Aweys Madaxii? Iidan maxay ku jawaabtay? Fiir, jees jees iyo edebdaro iyo mutakabirnimo lafaha nooga jirto dadkeenan maanta jiro. Horta in Ilaahay ka cabsiga yaraada idiin sheega. Ninkan wuxuu gabadha weydiiyey, Aweys Madaxay, bal ka waran haddii guurso lagu dhaho, inay caytamayso ogyahay, wuu ogyahay. Markaasi inta qosashay tiri iyo waxay raacisay, walaalo macaanow, inta niman kulaha magaaladan joogto ma ii weyso markaad Aweys Madaxay. Waay, maxaa Aweys Madaxay nimanka magaalada joogso kama mid ah? Walaashay, Ilaahay maa ka cabsatid? Maxaa yasmada keenaayo? Maxaa yasmada keenaayo? Why Aweys Madaxay nimanka magaalada jooga maad ii weyso markaad dhehaysa? This is not joking, kaftan maahan arrinka. Waxaad caayiseen inaad soo fariistiin dadka sumcaddooda meel uga dhacdiin YouTube le, kadibna aad tirahdin waa iska qaraaxaysi. No, qof niyadiisa inaad taabato qaraaxaysi ma ahan. Qaraaxaysi ma ahan bani aadanimadii inaad ka baxdid. Qaraaxaysigu ma ahan inaad qof maskiinaad og tahay inuu macduur yahay, markii lagu weydiiyo waxaa la rabay inaad si beesaaninimo aad uga jawaabto, aad tiraahdo, maya, Aweys waa wiil walaalkay oo kale ah. Runtii ani asagana waxba nagama dhexeeyaan, sababaan hadda guurkiisa yani isugu soo bandhigna meelo kaas mar. Laakiin walaalo ma magaalada war adi yaa ku raba, adi yaa ku raba? Tusaalahaan adu laftikaaga yaa ku raba haddii lagu dhaho ka war? Hadda haddii magacaaga lasoo qaato hebel kayf maa la iyad waxaa la horta ha Muna Kayf. Anaa haddii la weydiiyo ka war xasooya Muna Kayf ka war haddii guurso lu dhaho, ya waraa waa idib daranta, waraa naag maa magaalada igaga weys midaas oo dibilaha gadoomu ag marka aniga usoo tilmaamaysa mase noocaas ah oo iyadaba qaabi u hadashay oo qana carabka ka culus marka aniga usoo tilmaamaysa, waraa naag maa magaalada iga weys haddaan dhaho, maxaa dareemi lahayd? Adaan ku weydiina, maxaa dareemi lahayd? Waxaa dareemi lahayd waa ogtahay no. Kasoo qaba naftaada Abeys Madaxii. Marka markii lagu weydiiyo Abeys Madaxii ka waran haddii lagugu daro, maxaa lagugu dari Abeys Madaxii? Why lagugu dari waay? Waa ruux dhan Ilaahay abuurtay, dunida kusoo deeyey, maantana aduu kaa magac badan yahay, xataa kale iska dhaaf. See lagugu darayna markii sheeg? Geeraar dhan oo xikmadeysana jirdhaa, curyaankaba caga looma waanine, kuwa cagaha loo cararaya loo cibaaro tusaa. Waa run, qofka cagaha la caga looma weynin, laakiin annakeenan lugaha leh yaana loo tusaaleynayaa. Jeesjeeska awadiin joojiye sii wad, intaas looguma samayn masakinka fiiriye.
Intuu leeyahay macnaha waa aragtiisa u qoslaayo.
Waa ku adkeena.
Hadda qosolka.
Fiiri, nin weyn inaadan ahayn oo mas-uula. Fiiri hadda waxa ku hadasha Aweys Madaxee waa intuu leeyahay, macnaha sii caay waa, macnaha sii karbaash waa, sii wad waay, jees jeeskano intuu leeyahay Aweys Madax ha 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 oo dhahaa waa aragtay.
Ku qoslaa.
Hadba qosolkaa rabaa waxa ii sheegaa ila ansa istikiin u aho isneela ah waa u qurux badan oo jirkeyga u dhisan yahay.
Asiga maxaa?
Iyo xabadka aad ii wadiyo aad moodid fuusada xamar oo taal in laisku keenay oo la geliyey.
Muxuu kaa dhibaa?
Oo caloosha ku laqay.
Muxuu kaa dhibaa? Waa markaasay ugu macdahay, waa nin ku qaqaadi kara, nin ku qaqaadi kara leertaa isbedel waa ku qaadaa, sariirta geysaa, shaqada adaa qabsaa laakiin ah.
Aan mar waa shaqo liigu daynaya.
Fiiri, in baashan laysla ogyahay waa ku fadhiisana Aweys Madaxii aan garaacno inay tahay sababta kala dan leeyihi maaqa, laakiin waa caddahay. Muxuu kaa dhiba? Muxuu intuu leeyahay sheeg, muxuu kaa dhiba intuu leeyahay sheeg, ku soco waa macnaha. Iyadana maxay leedahay taqaanaa? Maalinkaan aa umalaysa fuustada, fuusta beesho, fuusta beeshada. Waraa niyow, Ilaahay ka cabsada, ka leexda ummadda.
Isbedel waa ku qaadaa, sariirta geysaa, shaqada adaa qabsaa laakiin ah.
Haye, hadda ma aragteen inuu asaga ka dambeeya arrinka? Ninka wax wareysanayo laftirkiisa in uu raadinayo dulum raadinayo. Aweys Madaxii isagaa ku qaadqaadaya, sariirta ku geysana kula, laakiin hooshaada adigaa qabsana. Fiiri, laakiin hooshaada adigaa qabsana. Isaga muxuu dhiba marka ani ku arooso sariirta ku geysto, hooshaada adaa qabsanaya, nafsiyan muxuu isku dhiba misdhahayo? Laakiin Aweys Madaxii sababta u dhahay maxay tahay? Wuu yasayaa, yasmo waay macnaha, jees jees waay. Laakiin caafimaadkeena alxamdulilah, caafimaadka Ilaahayna siiyey waxaan leenahay Ilaahu adaa ku mahadsan, kuweena xanuunsanna Allow noo caafi. Waan ognahay inaadan caafimaad u la-ayn, laakiin annagaad nagu tusaaleynaysid.
Waan ognahay. Qof walbana waa inuu arrinkaa haayaa, maskaxdiisa ku haayaa, dadka xanuunsan lagu jeesjeesin. War Ilaahay ha laga cabsado. One second caafimaadka lagaga qaadi karaa. Maxay kusoo gabagabeeyeen Aweys Madaxii arrinkiisa?
Marka sidaa awgeed waxaa leedahay haddii ani aan shaqo keligeyga aan qabanayo maro.
Ma rabo.
Aweys Madaxii mar sidaas awgeed waxaa leedahay aniga maahanay qof kale leeraas.
Qoorta ii gelinayaa.
Warka waa dhan yahay. Fadlan haddii videogan kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad
Commentiga share.
Intaas kadib lama daawan karo. Weli waxay sii wadaan Aweys Madaxii ma waxaad leedahay ani maana qof kale ha loo raadiyo? Ma waxaad leedahay shaqo keligii aan qabsanayo ma rabi? Ma waxaad leedahay? Anyway, and I don't know, channelka ma aqaano, sug channelkan idinka fiiriyo. Okay, and Madal Media, and reer Madal Media, reer Madal Media, waxaad tihiin dhalinyaro fiican, shaqadooda aad u badan tahay. I trust you. Hore u socda, waad dadaashiin, challenges aad soo dhigtiin, heesaad soo dhigtiin, waxyaaba fara badan aad soo dhigtiin. That means inaad shaqaysiin. Laakiin igama ahan inaan meel idinkaga dhacay, laakiin waxaan idin sheegaya yuusan muuqaalkan camal soo laaban. Inta aad nooshihiin walaalihiina xanuunsan yaanan la bahdilin. War kuweenan masaakiinta ah haddaysan kuweenan kaleeta moralka u dhisin, waxaad ogaataan annaga waxaan nahay ma jiraan. Waa inaan Ilaahay ka cabsanaa. Waxaana dad muslimiina, iimaankan Islaam laga yahay. Qofku wuxuu muslim ku yahay oo mu'min ku yahay iimaanka. Iimaankan wuxuu sheegayaa mar walba inuusan qofka qof kale walaalkiisaa bahdilin, siiba abuurista Ilaahay inaan la isugu jeesjeesin. Aweys Madaxii waa qof akmil, qof Ilaahay dhammaystiray waaye, meel uu la-yahay male. Maxaa ka halaysan? Sidaad u noosha u nool yahay, sidaad u shaqaysto u shaqaystaa. Maanta waa nin isaga la buunbuuniyo. Waa inaad yestid maahan, inaad ku jeesjeestid maahan. Isla fahanaan u malaynaa. Hala joojiyo jeesjeeska masaakiinta lagu jeesjeesaya iyo dadka markaa dhimirka la iyo dadka xanuunsan. Waa mahadsantihiin daawadayaal, meel walba aad joogtiin. Waa saaxiibkiin Xasasooye. Waxaan idin leeyahay videoga like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Si aad ii jeceshiin waan idin jeclahay. Sidaas ii nabadgeliya. Muuqaal kale hadduu Alla idmo, insha Allah. Bye bye.